Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa waxaa dowladda Mareykanka ay shaqadii ka eriday ergeygii dowladdaasi u qaabilsanaa Eritrea. Waxaan eegi doonaa sababta iyo weliba macluumaadka ka dambeeya in dowladda Mareykanka ay erido ergeygii ay horey ugu magacowday dalkaasi Eritrea ee halkaasi u joogay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Gurad Aleefle oo soo indheindheeyey xogaha arrintaasi ku saabsan iyo sababaha keenay in ergeygaasi Mareykanka ay shaqadii ka eriyaan. Gurad, soo dhowow.
Waa mahadsantahay saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheenana waan salaamaynaa.
Wagaag, maalmo kadib safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay dalka Eritrea ee uu ku booqday ama uu kusoo arkay xogna ka keenay dhalinyaradii ama askartii Soomaalida halkaas lagu tababarayay, dowladda Mareykanka waxaa soo baxaysa inay shaqada ka eriday ergeygii Mareykanka u qaabilsaa dhanka Eritrea. Maxay tahay sababta iyo ujeedka rasmiga ka dambeeya arrinta?
Nin horta saameynta ciidankan Eritrea lagu tababarayay ee Soomaalida ah weli fari kama qodna. Waxaad moodaa in la isaga daba iman doono wax badan oo kalena ay ku duugan yihiin oo ay qarqarxi doonto sida foolkaanada kolba meel ay ka dilaaci doonto. Markii hore hadalhayntu waxay ahayd ciidankan iyo sidii qarsoodiga ahayd ee loo geeyey, tiradooda oo muran badan ka jiray, intay dhannaayeen, lacaga la lahaa madax furasho waa loo haystaa, kolba meel baa farta lagu fiiqayay. Hadda waxaa intaa kasii horeysay xilligii doorashada, iyada laftirkooda hadalhaynteedu way taagnaydo. Waxaa la lahaa doorashada lagu afgambin rabaa, berri bay soo degayaan, beri dambey soo degayaan. Marka kolba meel iyay soo marayeen. Hadda waxaad moodaa in saameyntoodu ay ka gudubtay guud ahaanba Geeska Afrika. Waxay aaday dowladii adduunka ugu awooda badnayd iyay saameyn ku yeelatay. Sida la sheegaya mehe ergeygii baa la qaaday oo Eritrea xilkii uu ka hayay iyo shaqadii uu ka hayay ay galaafatay. That means si rasmiya bay u gaadhay saameynta ciidankani xitaa Maraykankii. Sida loo dhigayo inuu uu ku baxay ergeygani waa laba qaybood oo Maraykankuna warbu soo saaray, warbaahinta Etoobiya iyo Eritreyana iyaguna war kale ay soo saareen. Laakiin waxaa biyo kama dhibcaana saameynta 5,000 iyo 7,000 ama 9,000 waxay dooniba ha noqdaan wiila Soomaalida ee Eritrea lagu tababarayay inay xitaa qaaradda Africa intay ka gudbeen ay Maraykankii gaadhay. Stephen Welker aan idhaahdo, oo ahaa ergeygii gaarka ahaa ee Maraykanka u fadhiyay Eritrea, lana magacaabay December 2019-kii, xilligaasi oo uu bilow ahaa xidhiirka Eritrea iyo Soomaaliya iyo Itoobiyaba, oo markaa un ay Itoobiyana isbedel ka soo baxday, isbahaysigii Geeska Afrika abuuritaankiisii la joogay, wax waliba ay cusbaayeen ee Maraykankuna ku dhex darsadeen. Ujeedada ugu weyn ee ergeygaasi xilligaasi loo magacaabay December 2019-kii, Stephen, waxay ahayd in uu la socdo dhaqdhaqaaqa iyo siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaana Eritrea iyo waxa ka dhex socda in uu la socdo ee Maraykanku usoo dirsadeen. Waxaa la leeyahay waxaa si gooni ah ninkan loogu diray in uu si dhow ula socdo xidhiirka Etoobiya iyo Soomaaliya iyo isbahaysigan. Marka ciidamo markaas lamaba Iyo Eritrea ha in lala socdo oo xogtooda si rasmi ah loo helay ahayd.
Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea.
Marka ciidamo lamaba hadalhaynin. Xukuumaddii markaa jirtay iyo dowladdii markaa jirtay, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu garwadeenka ka ahaana, markaa kadib unbay bilaabeen ciidankan iyo in si qarsoodi ah lagu geeyo, oo weliba si xariifnimo badan ay ku jirto ay uga dadaaleen in xogta ciidankani ay si uun u baxdo. Marka ninkaas xilligaasaa la magacaabay, ujeedkuna saasay ahayd. Waxaa hadda soo baxaya marka fashil weyn oo ah in Maraykanku uusan waxbaba kala soconin meesha Eritrea ahayd waxa ka socday.
Ka socday. Isaga intaanan u guda gelin arrintan, ninkan sababta loogu magacaabay Eritrea inuu ergey u noqdo oo uu soo ogaadaba Eritrea dhexdeeda wax ka socda iyo isbahaysigii geeska iyo howlahaas oo dhan, ma ninkan waxaa lagu tuhmayey in isaga uu hawshan u dhuundareero oo uu waxa weye kasoo bixi karo shaqadan?
Khabiir balaaya ka dhacday buu ahaa. Marka ma garanayo meesha haddana wax ka qalloocdeen. Khabiirkii iyo raggii la shaqaynayay ee lagu ogaa shaqadaaba waa la caydhiyey. Waxaa la yidhi way ku fashilmeen oo way gabeen shaqadii loo dirsaday.
Sababtoo ah waxaa ceeb weyn noqotay in Maraykanka oo tiknolojiyad iyo adduunkan bahalkii ugu faani jiray oo damdamlayn jiray uu ogaan waayey waxa meesha ka socday. Waxaa la leeyahay mar dhow yuu ku baraarugay in ciidamo Soomaali ah lagu tababarayo Eritrea.
Macnaha waxyaabihii loo geeyay laftirkeeda oo macluumaad inuu ka keenaa ama inkastoo xilligii la magacaabay kadib ciidankan la geeyey meesha, tan laftirkeeda ciidankan meesha la geeyey laftirkeeda waxaa la rabaa inuu waxba keeno, laakiin uu ka keeni waayo.
Waxa loo dirayba waxay ahayd dhaqdhaqaaqa guud ee geeskan Africa in uu la socdo.
Aad iyo aad.
Ethiopia iyo Eritrea iyo Soomaaliya waxa ay sameynayaan, waxa loo dirayba intaasay ahayd. Meesha safaarad qumanana ugama furrabo.
Aad iyo aad.
Wakiil buu ahaa. Marka way ku fashilmeen inay xog ka keenaan Maraykanku. Marka ma aysan dhihin way ku fashilmeen ciidamadana haddaan ogaanay mayna dhihin.
Aad iyo
Way luuqad quruxsadeen. Waxay yidhaahdeen ergeyganagii Maraykanka u fadhiyay Eritrea wuxuu soo macasalaameeyey dalkaasi Eritrea, waxaana dib loogu soo celiyey dalkiisii Maraykanka.
Waa macnaha waa la diblomaasiyad qurxiyey.
Waa si fiicana loo xardhay.
Aad iyo aad.
Laakiin sheekadu sidaa ma Ha.
Waa sida inta badan dhacda. Si fiican.
Sheekadu sidaa ma aha. Warbaahinta Eritrea iyo tan Ethiopia waxay qorayaan in Maraykanku uu hadda uun ogaaday ciidankani lagu tababarayay Eritrea ee ay Soomaalidu leedahay, sidaasina uu fashil weyn meesha ka yimid.
Ninkan uu macluumaad ka keeni waayo.
Ninkanna uu macluumaad ka keeni waayey iyo shaqadii loo diray, lana caydhiyey oo loo yeedhay, oo aysan ahayn inuu intuu waqtigiisii dhammaystay diblomaasi kale lagu soo bedelaya aynan ahayn.
Aad iyo aad.
Shaqada uu ku fashilmay darteed loo bedelayo oo uu tan sababsaday.
Aad iyo aad.
Marka calaa iyo xaal markii laysku soo duuduubo, Maraykanku ujeedaday ka leeyihiin in Eritrea sidan loo ilaaliyo waxa weeye iyagiyo Eritrea iskuma wanaagsana.
Aad iyo aad.
Eritreyana waa dal ka go-an dunida inteeda kale, lamana doonayo in ay saaxiibo iyo saameynba ay ku yeelato siyaasadda geeska Africa, iyadoo aan dee Maraykanka soo daba fadhiisan. Eritrea waa wadanka keliya ee aan heer galbeed ku tiirsanayn dhaqaalihiisa, waxba kama helaan wadankoodu. Halkaa nin baa iska haysta, inay dhaqaale haystaan iyo inayna haysanin ma kala jecla. Buurahaas qalalan ee Eritrea xeebuhu ku teedsan yihiin bay iska saaran yihiin, canjeera wadii bay iska cunaan bahal la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa si fiican looga cuno Eritrea iyo fuul. Marka waxaa weeye dad ay ka qasan tahayba ma ahaba dunida la sheegayaba wax badan ay uga baahan yihiin ma jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo
Baabuurta laga watana waa kuwii 77 agteeda la wadan jiray.
Aad iyo aad. Waa tahay ninkan hadda in shaqada laga eriyo oo shaqadan laga cayriyo oo lagu sheego in uu hawshii loo diray uu ku fashilmay oo wuxuu keeni waayey, ma sababta keentay ma waxaa weeye booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankii la arkay la ogaaday, oo marka hore dee aan aad loo ogeyn, sababtoo muran badan baa arrintan ka jiray?
Aad iyo aad.
Marka ma booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan fashilisay?
Dabcan horta xilliga ay isku soo beegmayaan markaa fiiriso, waa loo qaadan karaa in hadda uun ay ku baraarugeen oo hadda uun arkeen oo wixii hore aysan aaminaynin oo uun af Soomaali iyo de wax layska leeleeyahay uun ay u arkayeen.
Aad iyo aad.
Waana laga yaabaa inay horey mar hore u ogaadeen, laakiin mar ay daaheen oo wax badani uu dhammaaday oo ciidankii hadduu rabo tababarkii dhammaystay oo meel laga qabta uusan joogin ay ogaadeen, iyadana waa laga yaabaa. Laakiin waxaan isleeyahay oon dareensanahay, xitaa hadday markaa ogaan lahaayeen, intay warbixino soo saaraan oo hay-adihii ay soo marin jireen soo mariyaan, yay noqon lahayd xogtaasi xog rasmiyahoo laga duulo. Waayo tirada rasmiga ee ciidankan xitaa in la ogaado waxaa ugu horreysay markuu Farmaajo xilka wareejinayay.
Aad iyo aad.
Waxa uun la sheegayay ruux waliba tiruu sheeganayay. Ilaa hadda shaki badan baa ku jirta oo madaxweynihii xilka wareejiyey iyo afhayeenkiisii laftirkoodu laba tiroo kala duwan bay dadka u sheegeen. Marka xog rasmi ah ilaa hadda lagama hayo, iyaga laftirkoodu inaynan ka haynin yaa muuqanaysa. Hadday ka heli lahaayeen xilli horena, Maraykanku waa wax fahan jecele, mar hore soo gudbin lahaayeen. Laakiin waxaa muuqanaysa in hadda uun ay ku baraarugeen iyo booqashada Xasan Sheekh Maxamuud wax badan oo xog ayna ka haynin ninka ay sidaa u galaafatay. Waxaa ammaan aada u mudan ninka libintiisa looma diido.
Aad iyo aad.
Sir qaran yay inoogu sheegeen dowladdii hore ciidankan Eritrea la geeyey. Ma garanayo ciidamadii meelaha kale la geynaya sirta qaran ee ay kaga duwan yihiin kuwan Eritrea, ani aragti ahaan. Laakiin lacalnaba hadday sir qaran inoo ahaan lahayd oo nimankan ay inoo qarin lahaayeen.
Wax si weyn inooga qarsoomo Maraykan xitaa uu arki waayo yay inoo ahaan lahay tiimkii meeshan maamulayay ee ciidankan meesha geeyey ee qarsoodiga ciidankan ka dhigay si fiican yay shaqada u qariyeen ilaa ay ka salfatay ama ay ka galaafatay wakiilkii Maraykanka u joogay meesha oo waxba ka ogaan waayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka in la qariyo oo ciidankan ciidamadii kale ee Soomaaliyeed laga duwo, la afduubo oo Eritrea la geeyo, ma ayna ku ammaanayn. Waxaa laga yaabaa waalidiin Soomaaliyeed ubadkooda ka maqan yihiin in weli ay uurkutaallo ku tahay arrinta, kuma ammaanayno. Laakiin lacalla hadday sir qaran inoo qarin lahaayeen, waxaan leeyahay sidan si u eg yay inoogu qarin lahaayeen, in lagu ammaano ay mudnaan lahaayeen.
Waa aad mahadsan tahay. Eritrea iyada maxay uga dhigan tahay in Maraykankii oo sheegtay in uu yahay dowladda adduunka ugu awooda badan, maaragtay, hadday teknolojiyad noqoto, hadday hub noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday dhaqaale noqoto, wax badan oo dalalka caalamka farta ugu yeedha, in xogtii Eritrea gudaheeda iyo wixii ka dhacay ciidamadii Soomaaliya loo tababarayay uu ogaan waayo, maxay uga dhigantay Eritrea?
Eritrea horta meel wax la ogaadaba maaha. Taleefon madaxweynuhu uu isticmaalo markuu Eritrea jooga Xasan Sheekh Maxamuud yuu waayey. Waa kii lahaa markuu Muqdisho kusoo laabtay, "Daniyo waan kusoo wici lahaa, taleefanadii isgaarsiintii baa isukay qaban weyday." Waxaa weeye haddan baa wicitaankii looga bilaabaya. Marka meeshu waa meel horta sida aba waa meel xidhxidhan.
Aad iyo
Warbaahin ma jirto madax bannaan. Website wax qorqoro oo dowladda waxay rabta u qorqora way jiraan, ama bare Facebook oo ay leeyihiin wasaarado dhowr ah oo Eritrea ka jira iyana way jiraan oo mararka qaarkood xogta laga helo.
aad iyo aad.
Laakiin wariyaal caalami ma joogaan, warbaahin caalami ma joogto, dad shacab ah oo warrami karo oo dunida la haysta oo xitaa taleefoonada kula xidhiiri lahaayaana qumanaa haysta ma jirto. Isgaarsiin fiicani ma jirto, internet fiicani ma jiro.
YouTuber ma laha.
YouTube armusan gaadhinba weli, xitaa shirkadda YouTube-ka inaysan ogolaanin baan malay. Marka waxa weeye waa dal sida u xidhxidhan. Marka Eritrea waxay uga dhigan tahay dadkeeda xabsiga ku jiray unbay ina tustay inaysan waxba kasoo bixi karin. Maraykan baa tiri xitaa dad qurumo kale la hadla hadday rabaan aysan dalkaas wax badan oo laga soo qaado uusan dhex oolin iyo cid warantay iyo cid wax sheegta toona.
Iyaga Eritrea laakiin soo guul uma in Maraykankii uu xogtooda ogaan waayo?
Runtii ninka meesha haysta ee iska celinaya nimankaas guul bay u tahay, laakiin dadka shacabka ah ee Eritreyaanka ee cabursan dhanka kale marka laga fiiriyo waxay u tahay hawl adagoo ay ku jiraan iyo xabsigii madaxa bannaan ee korka bannaanaa ee ay dadka Eritrea oo dhan ay ku jireen yay u tahay.
Aad iyo aad.
Qaar badan oo inay hadlaan rabay way jiraan, qaar badan oo dalkaasi ku noolaan waayo isaga soo cararay way jiraan. Eritrea ruux markuu jaamacadda dhameeyo ama iskuulka dhameeyo soo shaqays kama aado. Qof aan tababar ciidan soo marin
Jaamacad maadayo.
Meel kale ma aadayo.
Aad iyo aad.
Waa marka hore waa in qofku tababar ciidan uu soo maray. Gidigooda waa military iyo booliis iyo ciidan tababaran oo horey qoriga ka qaadanay.
Aad iyo
Marka waa dad nolol adag ku jira, waa dad xidhxidhan, waa dad aan waxbaba laga soo dhexeli karin. Eritrea maamulka marka la yidhaahdo guul bay u tahay, shacabka marka la yidhaahdana markhaati fur bay u tahay cunaqabataynta iyo dhibaatada iyo adkaanta ay ku jiraan.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay gule daawadayaal. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Nabadgelyo.